Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo. Fadlan saar calaamada like-ta, adigoona sidoo kalena Jubbaland oo ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasi oo u dhexeeyay maamulka Jubbaland ciidamo taabacsan iyo sidoo kalena ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa wuxuu sheegay in weerarkaasi ka dhacay mas-uuliyaddeeda magaalada Kismaayo uu qaadanayeen maamulka dowladda Soomaaliya, islamarkaasina uu sheegay inay abaabul iyo fidna ay ka rabeen inay ka dhaliyaan magaalada Kismaayo, waa sida hadalka u dhigay ee maamulka Jubbaland ka hortagay. Jubbaland ayaa maanta gaar ahaan caasimadda waxaa israasaaseyn ku dhex martay ciidamo kala tibacsan Cabdinaasir Seeraar iyo Axmed Madoobe, kuwaas oo magaalada Kismaayo ku wada sugan, iyadoona dhowaan ay dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka arrimiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib safar oo ku maqnaa in muddo ah oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa wuxuu kormeer ku tagay xarunta wasaaradda gaashaandhig, halkaasi oo ka socotay maalmihii ugu dambeysay diiwaangelinta ciidamada qalabka. Siduuna sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu ku farxay halkaasi markuu tagay, islamarkaasina loo soo bandhigay waxyaabihii ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa madaxweynaha waxay usoo bandhigeen maanta markuu wasaaradda gaashaandhigga tagay galfeelalkii ee ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha lahaayeen. Wuxuuna sheegay inay muhiimada koowaad ay tahay dowladiisa inay tahay dibudhis u sameyso, isagoona uu mahadcelin usoo jeeday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya guddiga kale ee kala qeyb qaatay dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.